Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada ah ka heshaan. Cawada waxaan eegi doonaa waxa ka dhalan kara kala tagga ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo bilowday, natiijada ka dhalan kartaa inay guul u noqonayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damul Jadiid, iyo in aysan faa'iido u ahayn. Labadaasi qodob ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma dan baa ugu jirta mise dan uguma jirto? Maxaa natiijo ka dhalan doonaa? Laakiin wararka kookooban ayaanu horumarin doonaa. Waxaan ugu maqaal ah Taliye Shub oo u dhashay Mayland in qarax uu ka badbaaday. Horaan waxaan u sheegnay in dad fara badan dil loo qoray, askari inuu dhintay ama dhaawacmay la socday waana loo sheegay. Aagga Balanballe nin Mareexaana ayaa waxa uu dilay qof, midna waa uu dhaawacay, waa laga daba yimaaday, xabad baa la isku shubay, wadarta ilaa iyo laba dhimasho ah iyo toddoba dhaawac ah Mareexaan gudihiisi. Villa Soomaaliya cawada shir baa ka jira, miisaankiisu culus yahay. Hadda aan idinla hadlaayo xildhibaanada hadday galayaan iyo dadkii shirkaasi ka qayb geli lahaa in ay ururaan, ay ku ururaan howlka ama goobta ay ku shiraayaan. Shirka cawada waxaa fadhiisan doona ama fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaleetoo fadhiya wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda. Arrintu way culus tahay. Maxay ka shiraayaan? Inaa ogaatid waayo. Waxay ka shiraayaan arrintii maanta aan idiin sheegayay ee ah maamul goboleedyada in ay dad u kala diraan iyo sidii maamul goboleedyada loo burburin lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u tegi lahaa meeshaas oo si jilicsan oo la furfuray maamul goboleed walba. Magaalada Baydhabo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada u danaynayaa in uu tago, laakiin af waa uu la-yahay. Maxayse ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa ayuu xaalkiisu marayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo hadda ka hor markuu tegay suuxisuu ku dhufanayay abaabul iyo colaad Villa Soomaaliya madaxtooyo idinkagama imaanayo, kala dhigtay ahayd, isdhigta kadibna aan idinka adeeganayay. Waxaan u noqonaynaa marka kala tagga ciidamada Soomaaliya ayaanu eegi doonaa. Walaalayaal, kaftan ma ahan, ciyaar ma ahan, brobaganda ma ahan. Maantaan idiin sheegay, haddana waan ku celin doonaa, qoraalna waan idiin sheegay. Ciidamada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo ciidamada Soomaaliya kala tagaya, xaqiiqada way niyad jabayaan. Laakiin dee xaqiiqada inaan ka leexana maahan, inaan sheegno waayo. Ciidamada Soomaaliya Baydhabo weerar ku qaadaa la yidhi, way diideen. System federaalka dhisan weerar kuma qaadaynay dheheen. Waxaa weliba ka hor yimaaday saraakiil u dhalatay Majeerteen Daarood ah. Waxay yidhaahdeen sidaasi tababarkana looma siin, intaan weerar ku qaadi lahayn system dhisan gobolladeenna iyo guryaheenaan kala aadaynaa, maalinta dowlad Soomaaliyeed loo dhan yahay ay timaado ayaanu dib isugu soo noqon doonaa. Tuutaa way iska siibeen, baabuurta shibilkana way fuuleen. Qof walbana gurigii siduu ku tagaya isagaa og. Maxaa ka dhalan doona kala tagga ciidamada? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi aada u jeclaaday, ciidamo qabiil inuu ku bedeluu damcay, laakiin waan ogaan doonaa.
Isagu aad buu ugu faraxsan yahay iyo Damujadiid ciidamada inay burburaan, ay kala tagaan. Ciidamadii ku sugnaa gobollada dhexe ee ka soo jeeday qowmiyadda Mayland berri wixii ka dambeeya way ka soo baxayaan Galguduud iyo Mudug, waxay soo abbaari doonaan gobolladooda. Arrinkaasi way ka warqabaan taliyaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, wayna garwaaqsadeen maadaama ciidamadii la dhabar jabinayo oo la laynayo. Odowaa Yuusuf Raage iyo gaashaanla sare Cabduqaadir Nuur Jaamac way garwaaqsadeen. Hadda maantay ahayd Jimce, sarkaalkan waxa uu ka mid yahay Haramcad. Horey waxaan idinkugu sheegnay ciidamada Haramcad in la beegsanayo, la rabo kow in la burburiyo. Jimcihii lasoo dhaafay baa la dilay Farxan Qaroole, sharqool lagu dilay. Waa kan saraakiishii maanta la laayay qeyb ka mid ah, isla bartii ayaa lagu dilay Basra. Codku waa eber. Isla bartii ayaa lagu dilay Basra. Kulligood waa Haramcad. Codka hadduu eber yahay, walaalow, malaa'igtaa i maqlaysa, uunka toosanna waa i maqlayaan. Marka inaad imashquulisid baa rabtaa, sidaasaan ku wadaynaa, si ka duwan ma samaynayno. Isku soo wada dub, maxaa ka dhalan kara marka haddaan eegeynaa? Marka waxaa ka dhalan karaa ciidamada inay afgembi sameeyaan ayay jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed. Way samayn karaan, inay sameeyaanna waa laga yaabaa, laakiin sharcigii lasoo baray Farmaajo xataa uu ugu khudbadeeyey baa wuxuu ahaa ciidamada mar walba in madaxweynihii yimaada iyo dowladdii timaada ay ka amar qaataan, ay la shaqeeyaan, aysan ka hor imaanin. Taasay dhowrayaan. Waan garanay. Ciidamadan hadday kala tagaan oo ciidanka Soomaaliyeed qofba gobolkiisi iyo gurigiisi u aado, Xasan Sheekh sow ma guulaysan? Ciidamo qabiila soo ku bedelan maayo? Magacii Soomaaliya sow sidaasi macnihii dadka ku gumaadi maayo? Maya. Marka uu derinta ku xaaraayo, uu ku shubmaayo Xasan Sheekh, waa markaasi maalintii ciidamada Soomaaliya ay kala tagaan. Aqoonsigiisii madaxweynimada Soomaaliya waxay ku xidhan tahay ciidanka Soomaaliya. Haddii ciidanka Soomaaliyeed uu kala tago, Xasan isaguna faction leader buu noqonayaa. Aniga ma dhihin, waa sida adduunka ay dhigteen, because ciidankan Soomaali qarash intay gashatay ma dhisanin. Ciidankan waxaa dhistay wadamo NATO la yidhahdo, NATO, ururka NATO ayaa dhistay. Waadna wada ogtihiin, dal iyo dibad Soomaali intay isu timaaday budget ay dhiibatay laguma dhisin. Farxaan Qaroole hadda rag baa daba jooga meeshii uu maray sheegale Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh pressure lagu saarayaa. Marka sidaasi awgeed, haddii adduunyadu dabaalla ma ahan, mana dhoohna, adduunyada sirdoonnaa u jooga Soomaaliya. Shaqada Xasan Sheekh iyo Damuljadiid ay wadaan waa loo jeedaa. Second walba wixii ay sameeyaan waa loo turjumayaa. Iskaba dhaaf liveka, lifefka lasoo galo ayaa loo turjumaa, macnihii xarumaha Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo adduunyada oo dhan. Marka sidaasi awgeed, ciidamada Soomaaliya hadday kala tagaan, Xasan guul uma ahane, guul daray u tahay. Faction leader buu noqon. Hadda lacag waa loo diiday, markaas way kasii daran tahay. Qabiilna dowlad ma noqon karo. Dhaqaalihii dowladda Soomaaliya la siin lahaana maamul goboleedyada la siinayaa. Dalku waa federaal, iyagaa budgetkooda qof walba sidiisaa loo siin, mashaariicdii waa la siin, hawshooda way qabsanayaan. Hadhowdiina waxaa la leeyahay dowlad dhisa, Soomaali u dhan tahay, madaxweynena doorta. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii uu sheegi jiray 5 bilood ka hor oo rasmi ah, iyadoo butaacayso bullaacad ah, Markaasuu ku dhex fariisan, ku dhex bariiqsan doonaa. Berrey bartii bay fadhiday. Weli hadda wuu fiican yahay. Maalinta ciidamada Soomaaliya ay kala tagaan, kaarka aqoonsigiisa madaxweynimada markaasuu toos u gubtay. Horta Soomaalida inaan taas u sheegaan rabaa. Macnihii adigoonan xabad ku ridinaaba ka raysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Qushaash, mooshinana way sugayaan. Horta arrinka ciidamada waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan u gudbo madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe iyo xildhibaan Sambaloolshe. Magaalada Muqdisho ayaa looga yeeray ka hor intaysan Beledweyne aadin. Mahad Salaad oo ka wakiil ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud shir gooni ah ayay galeen. Lacag baa la siiyey, waxaana lagula heshiiyey in ay fashiliyaan howlgalka Hiiraan ka socda Jayte uu hogaaminayo. Qorshaha la degay baa wuxuu yahay in Sambaloolshe idaacadda uu soo istaago, uu hadlo, maadaama bar ay ku taallo. Su-aal: Guudlaawe iyo Sambaloolshe Beledweyne ma ka degeen? Sheega dee. Okay, hadday ka degeen, Guudlaawe ma hadlay mise Sambaloolshaa hadlay? Sambaloolshaa hadlay. Sambaloolshe barta ku taallaa waa maxay? Bar waxaa ku taalla inuu hadda ka hor yidhi villada Daarood kama talinayo, Hawiye besaa ka talin karaa. Laakiin wuu dhawaaqay. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Beledweyne beelaha Soomaaliyeed qabiil walbuu sheegay iyo dowladda federaalka gurmad deg deg aan uga baahannahay dagaalka aan Shabaab kula jirno, Hiiraan ha loo soo gurmado. Si gaar ah ayuu ku daray. Marka hadalka macnihii loo dan leeyaan kuu sheegaa, si gaar ah beelaha Daarood gurmad iyo garab hala soo garab istaagto qolyahan Hiiraan. Ujeeddada hadalkaasi laga lahaa waxa uu ahaa horaan reer Hiiraan Xawaadle baaqay u jeediyeen Puntland ama Daarood siiba Leelkase iyo dadkaasi, iyaguna ballan bay qaadeen in Daaroodku ay gurmad dhab ah ay siinayaan reer Hiiraan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Laakiin taas iyadoo la og yahay baa la yidhi Sambaloolshow adiga hadal, si dhaqaalaha Daaroodka ka imaanaya ay ka baqayaan qolyahan loo hor istaago, dagaalkan uusan u taageerin Daarood. Marka Sambaloolshe markuu dhawaaqay, Daaroodkii bareegay qabsadeen. Darad Jaytii waxay dhaheen gurmad sooman haa. Okay, Sambaloolshii dhahay Daarood lama arki karo, villada kama talin kara, Hawiye keliya ka talinayo, ma haddana ma arkaysa macnihi yahay way is og yihiin. Okay, waan baari doonaa. Daarood muxuu soo istaagay? Sambaloolshe iyo Jayte inay is og yihiin waan baaraynaa. Haddii aan baarno oo Sambaloolshe macnihii macaawinadan Xawaadle aan siinayno ee hor istaagi rabaan qorshe noocaasi loo soo dhiibay, markaasaan siinaynaa Xawaadle gurmadkaan siin lahayn saanad iyo qarash wixii Shabaab ay kula diriiri lahaayeen. Marka qorshaha koowaad dagaalka Jayte iyo Xawaadle ay kula jiraan Al-Shabaab, oo Shabaab iyo Damuljadiid waa isku mid, la rabay in lagu fashiliyo, Mahad Salaad uu usoo dhiibay, sidaasuu ahaa. Haddana waa fahamtay. Laakiin Jayte iyo Xawaadle dagaalkan ma joojin doonaan, mana fashilmi doonaan. Laakiin annagaa hadda fashilinayna. Sambaloolsh hadalka uu hadlayay Mahad Salaad ayaa macnihii waxaa loo soo dhiibay isagii Cali Guudlaawe in ay fashiliyaan. Qoorqoor Turkiga ayuu soo aaday. Turkigana waxaa ku sugan madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed ex Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo aad garanaysaan, waa nabad iyo nolol ee Ala Sheikh. Etoobiya safari baa la furay. William Ruto Madaxweynaha Kenya iyo Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, taasoo ka dhigan Damulqushaash in laga soo xaaqayo Kenya, Rooblana jalbaab uu ku dhudhuumanayo, la daba taaganya adduunyadii uu koomba la noqday. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Lafta Gareen magaalada Baydhabo yimaaday, hadalka uu hadlay waa dhagaysateen. Shabaab ukumahooda inta kusoo wadaan, laakiin mar aan dheerayn waa ka dhammayn doonaa buu yidhi. Marka sidaas uu leeyahay, odayaasha iyo daraawiishteenna iyo ciidamada xoogga waan isku tashanaynaa, xataa federaalka afkiisa in badan buu ka ilaalinaya, taasoo ka dhigan annaga isku tashanay. Lafta Gareen wixiisi isagoo watuu yimaaday, milatarigiisi u diyaaruu ahaa. Abi Axmedna wuxuu yimaaday Jigjiga, saldhigana waa lasoo raray, waa lasoo dhoweeyey. Dhagtaa bilaabanaysa marka kor iyo hoos maraan dheerayn. Taasna Mahad Salaad iyo saaxiibadiisa ma ogola. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Mahad Salaad in la dilaa la rabaa. Annaga qof walbaan u digaynaa caawo mar walba, Mahad Salaad in la dilo ayaa la rabaa. Waa qosli doontaa, laakiin xaqiiqaan kuu sheega aniga. Yaa dilaya Mahad Salaad? Ma jiraa nimay dhahaan Xildhibaan Beene Beene? Ma jiraa? Ma jiraa nimay dhahaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow? Ma jiraa nimay dhahaan Xildhibaan Macalimu iyo xayn kale oo dil ku xukuman oo Damuljadiid shaqo ay u dirtay, ay tiri beelihiina dagaal geliya si la isu baabi'iyo? Okay, haddii intaasi ay jiraan, marka raggii dilka lagu xukumay waa raggaan aan idiin sheegaya iyo kuwo kale, wax way dhaqaajin waayeen. Macalimu waxaa la yidhi Baadeecadde waa in dagaal aa gelisaa, beeshii u tegay way ka diideen. Kadib naftaada furaa la yidhi. Nin Baadeecadda ah nin Abgaala inuu dilay waan rajaynayaa, isagana maanta la dilay oo laakiin ehelkiisi aan meesha la keenin oo qol lagu toogtay meel u eg waay. Sidoo kale Daahir Amiin Jeesow beesha markuu u tegay dagaal wuu gelin waayey, bal beeshiibaa soo hadashay, isagii naftaada furaa la yidhi. Markii dambe qol ayuu live ka soo galay isagoo booshash wata. Ma shaqaynaysaa la yidhi. Meel furin u eg ayuu isgeeyey. Xamar ma imaan karo, ilaa hadduu yimaado naftiisii ayaa khatar ku jirta. Sidaa awgeed dad fara badan oo iyagana howla loo diray, haddii aad sidaas samayn weydaan waa maqantihiin la yidhi, oo xildhibaano iyo siyaasiyiinah ayaa jira. Mar hadday sidaasi tahay, ma ogidiin idinka badankiin, Mahad Salaadna ma oga. Hormuud ninka haysta, Sheekh Hebel Jamcaale maa la yidhahdaa, ayay xiriir la sameeyeen oo hadda Duduble u dhashay, oo Dudubluhuna Shabaabaa nahay dhahay caddaystay. Diil bay wada galeen. Waxay dhaheen annagu khatar baan ku jirnaa, ninkaan Mahad Salaada naga dil, xisaabtan adaa dhaqaajiyee, naga dil, naga khaariji. Wuxuu ku yidhi maxaan ku beddeshaa? Idinkaa meesha jooga, xasaanad hayee, way badan yihiin hadda, intaan keliya ma ahan. Inta macnihii Albarakaad ninka iskale la hadasha, taleefonkii adaa dhegaysta, howla adaa wada, ninkaan naga dir, Mahad Salaada ma cunaa? Haa, okay, diyaar, laakiin heshiis furaha Soomaaliya ayaan ku shaqaystaa, 0025261, Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa. Hadhowdii furahaasaa la rabaa inaad difaacdaan idinkuna sharciyan, qalin hadday dibad noqoto, hadday dal noqoto, furahaasi ha loo dhiibo dowladda dhexe. Yaa hadday dibadda ka timaado iyo hadday dal ka timaado, inaad difaacdaana laydinka rabaa. Anna kan anaa idinka toosinaya Mahad Salaad. Ha, waxaan waa askartaydii. Okay, haddii laakiin aan cuno furahan, Doodiisa ay sii socoto oo la igu keenkeeno, adinkana hadha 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 hadha. Warka ma ku galay? Ani hadha hadha haddaan ku dhaa way dhamaatay. Haddii furahan haddaan difaaco, macnaha haddii hawshaan aan idin fuliyo, ninkaan idin dhibay haddii aan meesha ka saaro oo dilka idinku xukumay aa ka noolaan la'dihiin, haddaan meesha ka saaro, adinkana furihii hadhowdii waa inaad difaacdaan. Dowladda la hoosgeyna iyo wasaaradda isgaarsiinta isboostada iyo macnihii dacwad baashaan waa argagixiso iyo waxaasoo dhan idinka dusha saarta. Heshiiskaasi waa uu dhacay, dhiilkaasay wada galeen ninka la yidhaahdo macnihii Axmed Nuur Hebel Jimcaale oo Hormowd iska leh iyo ma arkayse qolyahaasi. Marka inaan daacad nahay oo xitaa qofka faajirka ah dadka dhammaynaya meesha shirqoolka loogu dhigaayo in aan u sheegayno Soomaaliyay idinkaa markhaati kaa, Ilaahayna uu ogyahay. Marka meeshaas waxaa ka aragtaan annagu qabyaalad uma hadalno, xataa qabiil iska dheq, dadkao dhan waa qabiil, laakiin mar walba qowmiyadda Mayland waan u hadalnaa, wixii dulmiyaan diidnaa, ilaan iyadu guryo dad iyo beero dad kuma duulin. Soomaalida oo dhanna waan sheegnaa oo la dulminayo wixii Ilaahay na ogeysiiyo. Marka sidaa awgeed Mahad Salaad maanta Soomaali qofay ka neceb tahay male. Shirqool Mahad Salaad loo dhigaayo ayaanu sheegaynaa. Maxaan u sheegaynaa? Runta Ilaahay ha kugu jecel, dalka ha tooso, dadka ha tooso, diinta ha toosto. Ujeedkeenna waa sidaasi. Marka saa awgeed macnihii dhiilkaasna waa uu jiraa. Nimankan maxay dhiilka u galeen? Dhiilka waxay u galeen naftooda. Naftooda hadha hadhaa ku jirta, naftooda ayaa hadha hadhaa ku jirta. Waxaa la yidhi ma noolaanaysaan ilaa iyo shaqada aan idin dirnay aada fulisaan, taasoo ah in beelihiinni aada dagaal gelisaan oo ay wax baabi'iyaan, iyagana la baabi'iyo, si ciidamada Soomaaliya qabiil qabiil ay u saftaan, ay u burburaan. Siyaasadda meeshaasay maraysaa. Maalinta berri ah Baydhabo guddi ayay soo dirsanaysaa. Guddigaasi heer maamul goboleed wey, magaalada Muqdisho imaanaya, Lafta Gareen baa soo diraya. Maxaa guddigaasi loo soo diraya? Xuquuqda hubeed iyo rasaas aan ku leenahay dowladda federaalka, hubka beeshiina aada u qaadateen nasiya, gacanta naga saara. Hadda guddigaas lasoo diraayo eegis waayo, waa quustii ugu dambeysay. Dowladda ma naga dhexaysa? Ha, nasiya hubkeena. Idinka Galguduud iyo Dhuusamare ma u qaadateen? Haa. Beelihiini Cali Gaafiya ma kala siisateen? Haa. Nasiya haddee annaga maxaa hubka Ayaanle iyo Cali Gaaf keliya ma iska leh? Give us. Dalka waa la wada leeyahay, federaal xaqa aan ku leenahay maamulkan intaas population, Shabaab intaasaa fadhi, hubka nasiya iyo rasaasta. Jawaabtii la dhiibi lahaa, marka jawaabtii la siin lahaa guddigaasi, ilaan Raxweyn hub in la siiyo lama rabin, caaway u fadhiyaan. Marka tegitaanka gobollada keliya maahan, jawaabtii la siin lahaa guddigaas berri Baydhaba laga soo diraayo oo hubka soo doonanaya yah Baafiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Puntland la raba isagana in loo diro, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Qushaash caaway u fadhiyaan. Marka inta guddigaasi waaga aan qarxin oo aan lasoo dirin, wixii la dhihi lahaa, ma waxbaan siinaa, ma ka daysanaa, si cadaalada maan u siinaa, seen yeelnaa, seen go'aanka marka ay ku qaabilayaan berriyuu soo baxaa. Guddigan lasoo diraayo meesha laga soo diraayo isagana meeluu u yaallaa go'aankiisi. Macnaheedana ma ahan haddii xaqa ay ku leeyihiin ay ka qaataan Xasan Sheekh in albaabada Baydhaba loo furaayo maahan macnaheedu. Haddaan kuu sheegaa, caaw waxay u fadhiisanayeen taas iyo raggii loo kala diri lahaa gobollada, si Xasan Sheekh Maxamuud isagana xayn isagoo wata gobol walba uu ka dego uu bambo u dhex dhigi lahaa. Soomaan Baydhabo kuma guulaysan kari doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo kama degi kari doono. Aadan Madoobe Mukhtaar Roobow intuu kaxeeyo oo macnihii Hawiye u shaqaynaya Baydhabo kama dejin kari doono ilaa haddii dan Raxaweyn ay wadaan. Yes, iyagoo kaarka Raxaweyni maylanism wata ha, laakiin Mukhtaar Roobow oo Hawiye shaqaale u ah Baydhabo inay ka dejiyaan uu ka shaqeeyo qarni kala waayo. Ani runtaa igu imaanaya. Aadan Madoobe bisayl baa jira oo Hawiye shaqaale u ah, Raxaweyn sidii RRA inuu u kala jabiyo oo barida dhulka ugu dhufto, dhulkooda la kala qaato, kadib qaxooti ay noqdaan ma sugaysta. Hadda hawshan way isa saaran tahay, dad culus baa daba jooga. Mashaariicda Baydhabo laga fuliyey gobol laga fuliyey ma jiro. Daaro waxaa la jeexayaa designkooda hal injineer uu sameeyey oo Ingiriis iyo Maraykan iyo Turki iyo Qatar, xaafada Baydhabo gooni, xaafadaha naata la yidhaahdo ayaa macnihi la dhisayaa. Garoonka waa la dhameeyey, diyaaradaha caalamiga meeshay ka degayaan, way seexanayaan, wayna ka dhoofayaan subaxii. Waa la dhamaystiray. Airspace-ka waa la keenay, gacanka Lafta Gareera gacanta loo geliyey. Kulli waxaa la yidhi maamul goboleedyada wixii safka Geeska Afrikaha Lafta Gareen ku daba fayla. Marka inaan caddeeyaan rabaa, annaga midab ma fiirinayno, magac ma fiirinayno, ma qurxoon yahay, ma foolxun yahay, ma cad yahay, ma madow yahay, ma dheer yahay, ma fiirinayno. Qadiyadda Mayland waxay taagan tahay ku lamaanan midda Soomaali weyn. Maanta meesha keliya Soomaaliya rajada ay ka leedahay waa Baydhabo. Runtaan idiin sheega, waa Mayland. Geeska Afrikana amnigeeda meesha laga sugaayo lamber 1 Baydhabo waayo. Addis Ababa Baydhabay ku jiifta hadda. Saa awgeed marka Xasan Sheekh Maxamuud Mukhtaar Roobow waan soo qaadaa, Baydhabaan ka dejinaa. Mukhtaar isagoo Raxaweyn oo Baydhabo tegi karaa, hogaamin karaa, laakiin isagoo Raxawe Daarood ah ama isagoo Hawiye ah Baydhabo ma hogaamin karo. Haddaan kuu sheega, Aadan Madoobe isagoo Raxaweyna ayuu Baydhabo hogaamin karaa, laakiin isagoo Daarood ah ama isagoo Hawiye ah Baydhabo ma hogaamin karo oo daba dhilif ah. I tell that waktigaas sida yiri Raxaweyn wax u harayaan jirin haddii intaan la dardaro. Marka arrinka meeshaasuu marayaa, ma qarinayno, runtaan ka sheegaynaa. Waxaa weeye, waxaa hadda qadka ku jira gabar geesiyad oo Raxaweyna Mayland u dhalatay. Ku darso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaadana aad baan kuu salaamaya in adeer macaan iyo dhammaan inta kugu xiranba mataqaana asxaabta aadaa u salaamaya Soomaali weyn. Allah ku barakay, Allana ha ku karaameeyo. Run ahaantii waxaa tahay qof oo micnaha marna runta aan ka gabanin. Waxaan soo galay weliye wax mataqaana macnaha wax yar waxaan rabaa hal iyo laba inaan mataqaana ii sheego aan dadkayga meeshaan aan ka gubaabay, maadaama dee Ilaahay iga dhaliyey oo mar waliba dee mataqaana inaan wixii markaas oo jiro aan u sheegan mataqaana dee waa waajib saaran ay tahay. Madaxweynehayga sharafta le Lafta Gareen waxaan leeyahay Allah ku karaameeyo. Waxaa tahay run ahaantii qof aan ku diirsanay oo yacni qoomiyadan jirtaba waxaan dhihi karaa Lafta Gareen cid aana ahayn run ahaantii waryaadan oo ma hogaamin karo mana wadi karo. Aniga waxaan aragnaa siyaasiyiin u shaqaynayso villa ku kaadi, micnaha shaqaalo waan u jeenaa. Ma aragna siyaasiyiinteena macnaha dad mataqaana danta Koonfur Galbeed yacni u helan amba mataqaana danta Koonfur Galbeed maanta heegan u uma jeen. Run ahaantii odayaalay mataqaana maxay ahayd siyaasiyiintii macal gabdhihii Xamara laga soo qaylinaya, Lafta Gareen meesha wuu ka baxaya, Lafta Gareen, Lafta Gareen hortaniyaa lagu daalin. Waa nin tagay oo tillaabsaday, Allaha karaameeyo. Waa ninkaas aad ujeedid mataqaana ii sheeg macnaha dee hadda yacni idna aan u daba fadhiisanayno oo wixii bukulno caalamkee yacni si laandheernamo eh hasi keligiis mataqaana ula kulmaa wixiisa ya oo uu hooshiisa u wato. Waa Lafta Gareen yaa lagu daalin.
Waxaan rabaa hal mid in adeer macaan oo mataqaana ii sheeg aad oo maxay aheeday in Raxween oo dhanna yacni kelmadaasayto ay ka simnaadaan oo meel kasta ay joogaanna ayna ka dagaalamaan, macnaha yani arrinkaasayto aana dhalisanin ayaan rabaa Turkiga inaan ujeedo. Wari Aadanow, beryahan waxaan aan u jeedno ama nagu soo batay social mediaha aan arkaynay hadday yihiin Hawiye inay leeyihiin anaga mataqaana macnaha Hawiye oo heshiis aan galno, dhulkiina waa ka baxaynaa, yacni halana sii daayo, dhulkiina waa ka baxaynaa. Meesha loo socdo way iska caddahay. Run ahaantii waxaa macnaha hadalkaas waxa aan kala soo dhexbaxay, wari Aadanow, adeerkay Ilaahay ha sharafee karaami cizaha siiye Taliishub wuxuu yidhi meesha loo soo socdo yidhi markii xagga laga soo shabay inta laga soo shabiyo meesha loo soo socdo yidhi meel kalma meeshii ukumaha ay u yiileen. Intii caqli le kolley caqliga u saaxiibkeena dee waa fahmi karaan. Ani lama sheekaysanayo mataqan dad yacni oo wax magaratee lama sheekaysanayo dadka, yacni waxaan la hadlayaa oo macnaha qadiyadda Raxweyn ay ka go'on tahay aan la hadlayo, wari Aadan, oo lama hadlayo ani qoladan villa ku kaadi la fadhiiso, ani lama sheekaysanayo. Waxaan leeyahay Raxweyney, meel kasta aad joogtiin, ama dal joog ama dibad joog, meel kale looma soo socdo, dhulkaagaa loo soo socdaa. Dadkan waxay mataqaana dig dam ay u leeyihiin wax kale ma aha Shabaabka. Wallahi wari Aadanow, kelmadan caawa Raxweyney haddaad maqlaysin meel kasta aad joogtiin, codkayga haddaad maqashiin, yacni maalin baad isoo xasuusan doontiin. Raxaweyne anaga Shabaab waxaa nooga daran Hawiye. Shabaabka la sheegayan waaba Hawiyeba, meel kaleba ha ka raadinin. Wayna caddaysteen, waxayna yidhaahdeen anaga meesha aan u socono waa dhul Raxweyn, meel kale looma socdo. Puntlandaa loo soconin, Somalilandaa loo soconin. Dadkaas dad la geli kara ma aha. Raxweyney, adeerkeesha wuxuu yidhi waa isheenaa laga arkay, waan runtiis. Raxweyney, isku tiirsanaada, Shabaabkan Hawiye iska qabta. Hawiye warkiisa waa caddaystay, waxay leeyihiin waxaan u socono waa dhul Raxweyn. Warkiisa waa cad yahay. Waxaan idin leeyahay yacni arrinkan ha loo foojignaado. Madaxweynehayga sharafta Lafta Garena waxaan aan leeyahay dee qof wax loo sheegaya madaxweyneha ma aha, laakiin wixii mataqaana macnaha dee maadaama aniga aan ahay gabar mataqaana reer Koonfur Galbeed ee oo dadkeeda deegaankeedana aad u jecel aan ahay, madaxweynow, dadkaan mataqaana cadow badanaa ku foorarsan. Kelmadaan mataqaana dadkaan ay yidhaahdeen waxbaa ku hoos duugan Hawiye, yacni Shabaab waa ayaga, Shabaab kale anaga macnaha nama haysto. Dadkaan ha laska ilaaliyo. Waxaana dhihi lahaa wari Aadanow, dadkaan macnaha deegaanka Koonfur Galbeed ay macnaha Shabeellada Hoose dhan waxaan dhihi lahaa laga soo safeeyo. Shabeellada Hoose Hawiye ha laga soo safeeyo. Soo warcad ma aha. Dadkaan kula degan yacni edab Somaliland maanta qof degan, wari Aadanow, edab iyo wuxuu u degan yahay iyo nidaam iyo kala dambeed iyo macnaha waa marti sharaf leh. Laakiin dadkan Baraaw ilaa Afgoy Shabeellada Hoose noo degan marti edab leh ma aha. Ani waxaan dhihi lahaa dadkaas meesha laga soo safeeyo. Wax meesha jooga Hawiye oo macnaha Shabeellada Hoose degana waa wada Shabaab. Waa wada Shabaab.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa hadalkaaga waktiga kooban daraadiisii. Waxaan rabaa walaalkaasi inaan kusoo gabagabeeyo. Maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa ku daraysaa?
Haa abo Aadan, marka hore waa ku salaamaa walaalkay, aad iyo aad aan kuu salaamaa. Waxaa waaye dhalinyarta ku taageersan, maasha Allah, baan ka mid ahay. Waxaan ku darayaa maanta Koonfur Galbeed waxaa waaye lugaheeda isku taagtay. Ninka Lafta Gareen la yidhaahana Ilaah baa usoo diray. Ilma adeerayaalow, Lafta Gareen ku fayla. Ilma adeertay Daaroodna waxaan leeyahay nimankaa taageera. 91-kii markaa qabsateen taariikh xun baa ku dhigteen. Dad walaal ah waaye, looma baahnayn in saas loo galo. Maanta waa isgarannay qaladkeenna. Hawiyena saas oo kalean ka rabnaa walaalaheen inay isgartaan, inay raggaas maanta muxuu ahaaye Soomaaliya o dhan ay u hiilayso, shacab, siyaasi, dhalinyaro, in loo kaco dadka maamulkooda ay samaystaan. 60 sano bay u dhibanaayeen Soomaali, maxay u dhibanaayeen Daarood iyo Hawiye u dhibanaayeen. Ilma adeeryaalow, Hawiye Daaroodow, Soomaaliya nimankaa waa niman muxuu ahaaye xornimada keenay. Anigoo nin Daarood ah baa waxaa idin leh, ilma adeeryaalow, annaga inta badan Daarood intaan ka warqabo waa garowsaday ragga maanta inay xaq u leeyihiin inay maamul ayaga ay leeyihiin inay dhistaan. Federaalka dadkii markii xornimada la qaatay dadka federaalka rabay oo ogaa in Soomaaliya federaal mooyaane in unite aan lagu maamuli karin. Marka federaalka waa waxa maxay ahayde na anfacayo Soomaaliya oo dhan, muxuu ahaaye, nin walbaba deegaankiisa uu ku dhismayo. Marka ilma adeeryaalo, nimankaa aan taageerna dhammaanteen sidaan u dhannahay. Aad iyo aadaan kuu salaama walaalkay Aadan jaaniska i siisay maanta. Muxuu ahaaye, aadaan kugu hambaliyana sida aa u garab taagan tahay maamulka aa ka soo jeedo. Xaq baana u leedahay, nin la dulmiyey baa tahay. Soomaaliya oo dhan isugu tagtay, Hawiye iyo Daarood isugu kaa tageen. Ina adeerow, maanta xaq baa u leedahay inaan kugu taageerno. Aadaana kuu salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Gabadhii ka horreysayna waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa yiri soo qabo, isagaan isku dayi doonaa inaan jaanis siiyo biidni illahi baari. Walaalkaasi haddii ma arkaysa aan is helno. Walaalayaal, walaal baa ma arkaysa soo galay intaan wacaayay. Halow, halow. Walaalkaa ma hadlaayo, jaanisku waa siiye walaalkaa kale haddii uu hadlaayo. Halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadanow, waan ku salaamay.
Salaamullaahi calayk, soo dhawow, soona koob.
Okay, waa ku jirtaa un filaya kolley waxaa hadda qabta soo galay safre.
Ha, livekaa ku jirtaa, hadal, soo koob.
Okay, maalaadanow, waan ku salaamay adiga iyo warbaahinta Cooperation halkaa joogtay baan kaaga mahad celinayaa, waadna mahadsan tahay. Ilaah waxaan kaaga baryaynaa inaa mar waliba caafimaad taamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaanteena.
Ee mayga maxaa tirida ku kooban oo nabadda jecel, wanaaga jecel, oo maaragtay horumarka jecel. Maanta Soomaaliya dhibaato badan baa ku habsatay. Kolley Soomaalidu waxay tirahdaa shimbirka hadduu duul bato madaxa abeesuu ku tegaa. Soomaalidu way istaqaanaa. Waxaa horsocod misna maaragtay daadihin jiray Digil iyo Mirifle ayaa horyaal u ahaa. Mar welibana ayaga micnaha wanaagay ka talin jireen, soomaalinimada ka talin jireen, horumarkay ka talin jireen, wax weliba ay kala ilaalin jireen. Maala Aadanow, annaga hadda wallahi 21 sanaan jira, 22 sano sanadkuna ii galay asaan rajeynayo. Siyaasadana wax badan baan ka ogaaday. Siiba SMC, jaamacadda SMC wax badan ka bartay. Kulley ani wax badan baan aqoon, laakiin alxamdulilah, mahad Allah subxaana watacaala, mahad kale ka sokana wax badan baan kaa fahanay oo kulley insha Allah ina adduunyada ku waqti jecelnahay. Qof waliba xilligii lasoo tagaa la wadanaya. Marka maalaadano, maanta siyaasadda halkay marayso iyo qaabkay u socoto iyo nidaamkay u socoto waxa haddaan fiirino, qof waliba waxaa waaye dadka lagu socon jiray, lagu dul socon jiray, maaragtay maskaxdooda lagu ogeedeega jiray oo maaragtay haddana waxay rabaan laga samaysan jiray oo haddana lagu tuman jiray, dhulkooda la baadi jiray, isbaarooyinka la dhami jiray, ilaa iyo adiga Afgoy Siinka Dheer ka bilow ilaa iyo Shiray Tisxiile tobanka beenti Waraabole ilaa iyo Yaaq Bari Weyne, dhulka Digil Mirifle ah. Waxaa waaye waxaa isbaaro u teelay dadka walaalaha Huwiye ah. Walaalnimadana mana yaqaanan, walaalnimada ma sheegtaan, waxay yihiinna ma lahan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed warbaahinta iga dhegeysanaysa, waxaan rajaynayaa Soomaalidana intay walaaltinimada ay u noqoto dhibka ay iska dayso. Cid cid ka xaniya badan ma jirto, cid cid ka laandheeraysa ma jirto. Ilaahay hortiisa qof weliba maaragta bini aadam ah way siman yihiin, cid ka laandheeraysa ma jirto. Si tale shub sheegay hadda laandheeriya qofka waxaa waaye inuu wax weliba iska celiyaa wanaagsan. Dadka Hubi iyo Daarood iyo Raxweyn waxaa waaye dadka ugu wanaagsan soomaalidnimana ka soconaysay oo mar welibana walaaltinimada jeclaa Raxweyn bay ahayd. Waxa la dilayana ayada ahayd, waxa kursiga lagu raadsanaya ayada ahayd, waxa weliba lagu gaarayna ayada ahayd. Haddii si aan u fiirino maanta walaalaha Hubiye iyo walaalaha Daarood labadooda keliya hadday isu soo haraan waxba islama qabsan karaan ilaa hadda. Mar welibana waxaa waaye isma ogolo, taasay tahana haddana Digil Marfan.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa yidhi nin weliba deegaankiisa hore, nin weliba deegaankiisa ha xoreysto. Maanta walaalaha Hubiye dhabka ma ahan, Shabaabkana waa ayaga, argagixisada waa ayaga, waxaa Shabaab abuurana waa ayaga, Hiraabaa abuuray Shabaab. Waxaa maanta la daraaleyna ninka silada jooga Fahdi ee Mahad Talaad waa Shabaab, waa xaq.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka adoo soo koobaya.
Ayaa inta dabarka ka joogtaan Tacsiyeeyo abu.
Ugu dambayntii adoo soo koobaya.
Dabarka ka joogtaan. Ugu dambeyntii waxaan walaaltinimada iyo anigoo haddaan nahay Digil iyo Mirifle walaalsanayna dekedeena fureen.
Ku soco. Walaalka isaga internetka ayaa dhibay, annagana virus baana lagu soo furay. Walaalayaal, waxaanu jecelnahay in barnaamijkeenna aan soo gebagabayno. Ugu dambeyntii, shirkii Villa Soomaaliya caawa ayuu dhacayaa.
Hadda way soo urureen Villa Soomaaliya toos way fadhiisanayaan, waxayna ka wada hadlayaan sidii maamul goboleedyada loogu diri lahaa canaasiir sii furfurta si Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegi karo. Ma arkayse, qodobka labaadna sidii looga arrinsan lahaa guddiga Baydhabo ay soo dirayso oo ah saamiga hubka ay ku leeyihiin federaalka sidii looga heli lahaa. Marka ugu dambeyntii waxaan jecelahay hal qof inaan kusoo gabagabeeyo, inaan ma arkayse qofkaasi ra'yigiisi aan siiyo, kadibna aan ismacssalaamayno. Habeen wanaagsan. Hallow walaalkayow, soo dhowow adoo raalli ah soona kor.
Walaal Maxamed, macalin Aadan, waa ku salaamay. Horta hore waa wiil ka soo jeedo deegaankan Shabeellada Hoose.
Soo dhowow, telefoonka u dhowow, ra'yigaaga dheh.
Waa nin digila qofka kula hadlayo. Waxaan rabaa, waxaan ka dhawaajinayaa waxay tahay maamulka uu hogaamiyo Lafta Gareen. Waxaan jeclaan lahaa inuu account uu sameeyo si aan ciidamadeenna iyo annaga dadkeena aan ugu taageerno, dadkeenaan dibadaha jooga ee u taageeraan. Midda labaadee aan ka dhawaajinayo waxay tahay, aadaa ugu mahadsan tahay horta in xogta mar walba aanala socodsiisid. Marka xigto waxaan rabaa in dadkeenaan, dhalinyaradeenna especially, in annaga ma aragtay indhaha aan kala furno, dadkeenna annaga aan wax tarno, ciidankeenna annaga aan wax tarno, annagana aan isku tashanno, maamulka Lafta Gareenna aan taageerno.
Waay, adiga shacabka Digil iyo Mirifle ama Mayland haddaad tahay, Shabeellada Hoose ka soo jeedaa, macnihii Lafta Gareen 4 sano mucaarad baa lagu ahaa in badan, qaabka qaldan uu ku yimaaday. Madaxweyne Mukhtaar Robow ayaa la taageersanaa. Sababta Mukhtaar Robow hadda aa ku taageeraysa, macnihii Lafta Gareen aa ku taageereysaan maxay tahay hadda?
Niho, waxay tahay sababta u taageeraya waxay tahay, niho, waxyaabo badan oo taageen oo aan arag xaqiiqda markii la sheego, especially Qoryooley markii la xilligii ay joogeen Habargidir, waxyaabo badan, dhacdooyin badan oo ka dhacayaan goobjoog u ahaa oo aan ogahay. Maantana diyaar uma ihi inaan dib ugu laabano noocaas iyo nooc kasii xun inaan ku laabano. Maanta la taagan yahay diyaar uma ihi.
Aad iyo aad.
Marka sababaha aan u taageeray ka mid tahay in ma aragtay uu dadka iska celin karo, nin go'aan qaadan karana uu yahay.
Marka isbaaraad diidanta adiga?
Baaraa diidanahay.
Aad iyo aad, walaalkaa wuu mahadsan yahay. Ma arkayse, kolley dabcan isbaaro masaajid ma ahan, isbaaro masaajid ma ahan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ciidamada Soomaaliya gobolladooda inay kala aadaan bay bilaabeen, laakiin arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisi guul bay u arkaan. Ha yeeshee guul uma ahane, waa marka godkooda uu biyo uu kusoo geli lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday in 6 bilood oo dheeriya baarlamanka loo xiro, loo fasaxo, taasoo ujeedkiisa uu yahay in ciidamada uu burburiyo, 6daasi bilood uu ka farxasho si mooshinno aan loogu keenin 6daasi bilood ka hor. Laakiin ciidamada hadday kala tagaan, isagana madaxweynenimadiisii kaarkii way u dhammaatay, walow Aadan Madoobe uu ka diiday baarlamaanka Soomaaliya inuu macnihii in loo xiro. Marka ciyaarta halkaasay maraysaa. God dheer ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay ku wadaan dalka, iyagana ay isku wadaan. Balse laakiin wixii naga dambeeya ama haddaan wada joogno waad ogaan doontaan ciidamada Soomaaliya oo gobolladooda kala aadaa. Dastuuri ma aha codsigaasi, ha dastuuri ma ahan, waxay dhibi doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Hallo, hallo, ha, Live aan ku jiraa.
Halo, Macalin Aadan. Waa ku salaamay walaal, 14-ka iyo 100-ka waan ku salaamay.
Haye.
Salaam bacdigeed. Mawduuca inaan wax ka shabahaan rabaa, ma garat?
2 daqiiqaan ku siiyey, isdaba dhig.
Walaalow, Soomaalida maxaa ka si ah haddii tribulation ama family la rabo aayaha Soomaaliya in lagu baabi'iyo oo hal qolo inay ku baabi'iso ay rabaan, in tribulation ay U tafaxaytaan beentiinna weeye ay yidhaahdaan, maxay ku awoodi la'yihiin? Bal arrintaas macalle aadanow, yacni aidhikaalkaaga iyo maskaxdaada balsaar. Adiga reer hebelaad tahay, Soomaali gebigeeda reer hebelnimo ma ku dullayn kartid inay yidhaahdaan. Maxaa diidaya, walaal?
Ku soco, isdaba dhigo.
Dabcan waxaa la dhihi karaa qof walba khiyaanu meel la hurdaa la dhihi karaa, sababto ah warahana khiyaanin in la yidhaahdo qofka waxqiyan la dul taagan yahay oo qofkaasu xaqiiqiyan u nool yahay oo qofkaasu waxqabadkiisu uu xaqiiqo u nool yahay. Amaa haddii uu khiyaano asna la hurday, khiyaanadiina looga hormaray, ishuu guluc ka siinayaayo ma yani xaqiiqda ma ku tiili karo. Soomaalida dhammaan saasaanba u arkay hadda, yacni familkan falkinaya foolxumada Soomaaliya in looga aamusi karo sababo kale waa iga madowda. Waxaa markaa aan is idhi dabcan foolxumooyin kalaa la rabay oo beena tanaa hormadhay. Marka mar baan is idhi waxaa fiican marka Soomaaliya waxaan u sheegayaa nin hebel la yidhaahdo oo haddii lasii wado hebel hebel ku eg in aan aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya looga aamusin, waxa uu yahay loo sheego. Waxaa la yidhi doorshaan wuxuu yahay haddii la sheego kolla daanyeer ma diideen wuxuu yahay. Yacni waxa uu ku beegan yahay sheega ayay u baahan tahay, ma garatay? Halo.
Aad iyo aad, soo gebagabee marka.
Waxaan dhihi lahaa marka Soomaalidu indhaha ha kala furto, shaksi iisan aayaheeda iyo mustaqbalkeeda u sii daynin. Intaa bacdigeed macnaha markhaati baan ka ahay foolxumada. Waa aayaddii suurata Baqara kuwii yidhi haddii Alla ku war waxaas Ilaahay waa tiri waxaas nahyi weeye, intoodii kalena ay markhaati caafimaad qaba ka dul noqdeen. Labadii gruub, kii oo haddii Alla ku aayadda jibiyey oo nahyiga dhex galay iyo kii markhaatiga ka noqdayba daanyaray doofaarray noqday. Kooxdii yarta ahaydoo nahyigu yani aayadda Ilaahay sidaas waa ku nahiyey yidhi baa ka fakatay oo ka yani cifatay. Marka xaqiiqiyan Soomaaliya runta inaad sheegto oo runta sheegto, beriyaa siyaasaddu isbedeli doontaa, macno noqon mayso fakir ah. Wax isbedelayaa ma jiraan. Wixii aad tahay baa tahay, wixii Ilaahay kuu abuuray baad u abuuran tahay. Yacni si caqiidadaydana siyaasad ma ku dabaqi karo iyo jiritaankayga maalinla ah. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa xaqiiqiyan waxa qalloocan waad aragtaa, waa ku ujeedaa, wixii aad ka door bidi lahayd baa lagaa sugayaa Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Walaalo fara badan maanta dhan soo wactamaayo. Haye, 2 daqiiqaadna ku dar.
Haa macallin, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Barnaamijkan ku jiraa soo ma?
2 daqiiqa ah.
Haa, horta Soomaalida wax yar u iftiimiyo. Waxaan rabaa inaan Soomaalida wax yar u iftiimiyo. Horta marka koowaad, ninkii hadda hadlaya hadalkiisa aad ugu bogay, waa hadal u baahan in runta laga sheego. Runtana qof sheegi kara ma leh. Caawa wax yar uga taabanaya. Soomaaliya dowlad baa ka jirtaa la leeyahay, ciddii Al-Shabaab baa lala dirayaa baa la leeyahay, shisheeyaa yimid, dowladdii waxaa la yidhi hub lama soo degi karto, waa la maamulayaa, gobolladu isma gudbi karaan, qolo walba gooni baan u maamulaynaa. Safiirada shisheeyaha oo uu kami ugu kow ka yahay mid kuwa Maraykanku maalin kasta waxay ka soo sawiraan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, Fiqi, Mahad Salaad, Deni, xagga kale maxaa la yidhaha Axmed Madoobe. Maalinba nin fariin buu dirayaa. Fariintuu dirayo wuxuu u dirayaa cid kasta oo ama ha noqoto Raashiya iyo waddamada awoodda leh, ama ha noqoto dad Soomaaliyeed oo damiir leh oo siyaasiyiin ah, ayuu fariin u dirayaa. Wuxuu leeyahay: ogaada, anaa meeshaan annaga haysana. Kalmad marka waxaa jirta Aan qof keliya dhihi karin, qofkii yidhahdaa dhahdina la dilayo, teleefoonkana laga jarayo. War kalmadaas maxay tahay? War annaga sidanadaba horta Al-Shabaabkan maalin kasta dagaalka lagula jiro ma lala hadli karaa? Maya, maya, qodobkaa lagama hadli karaa la leeyahay. Sababta haddii la rabo hala diido talada, laakiinse kalmadaas sababta aan in ay soo baxdo loo ogolayn maxay tahay? Waxa weeye process baa socda, qofkii processkaas ka hor imaanayo caqli keeni karana waa la diidayaa. Maxaa yeelay dagaal baa socda, dhimashaa dhacaysa, waxbaa socda, wada hadalku dhib ma keenayo, ama waa lagu heshiin ama waa lagu heshiin waaye. Xataa inaan wada hadalba la isugu imaan baa dhici karto, la yidhahdo wada hadal ma dhici karo, laakiin in afka laga sheegaan la ogolayn, dhibaatadaas ayaa jirta. Midda labaad, nimankan shisheeyaha ah, cid Soomaali ah oo siyaasi ka hor yimid oo nimankan yidhaahda aan la dagaalanno oo si siyaasad ah oo aan ahayn argagixisanimo, siyaasad caadiya la yimaada, Soomaaliya laguma arag. Taasuna waa dhibaato kale. Waxaan leeyahay marka meeshaan waa u dhammaatay. Hadda kabacdi waxaan u malaynayaa in loogu yeeri doono guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweyneba aan la dhihi doonin inay imaatana waa u malaynayaa. Waa lagu kala taga meeshaan. Sidaa sheegaysidna Mahad Salaad kuwa ugu horreeyo la dilayo ku jiraa. Gaaladuna sidoodaba ama shisheeyaha ama mooryaantu sideedaba qofka ay ku adeegtaan aakhirka iyagaa dilay. Maxaa yeelay sir badan buu hayaa. Edward Snowden ninkii la dhihi jiray oo Maraykanka ka fakaday oo Russia ay nabadgelyada siisay, Russia waxay Maraykanku wuxuu isku dayey oo sirdoon walba iyo dhaqaale walba iyo balaayiin ku bixiya si uu soo dili lahaa. Waa nin wadanka, waa nin Irish ah, waa nin maxaan u socdaa Maraykan ah, dadkii waddanka u dhashay ah, caddaan ah, dadkii waddanka aas-aasay uu ka soo jeedaa. Haddana in la dilaa la rabaa, sirta uu hayaa loo dilayaa. Marka Mahad Salaad dad badan buu dilay, dad badan buu maxaa la yidhaahdaa ku maqan, keligiis ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa lagu haystaa ransom oo dad badan dilay. Marka waxaa dhacday hadda waxaa hadlaya shala ninka la yidhahda Sheekh Cabdi Xirsi, kalmadaa dhihi jirtay buu ku soo celiyey oo wuxuu yidhi siyaasadda gaalada waxaa ka mid ah in ay xaataa, macnaha wuu sharaxaya kelmadaas wuu kusoo daray, in ay xaataa inta qofka qabtaan oo faraxumeeyaan oo sexual abuse ku sameeyaan ay yidhaahdaan banaankaan soo dhigayna haddii kale noo shaqeeyo. Taasna ayaana horaad sheegi jirto, waxaad lahayd Xasan Sheekh Maxamuud xataa waxaa dhici karta nimankii isha baalka yidhahdo uga batiyey oo okiyaalaha madowga u xiray isagoo oo yiri coronavirus bay haya. Dee lama arag okiyaal coronavirus soo xirtee, dee inay faraxumeeyaan Carabtuna waa dhaqan xun yihiin, waa dhici kartaa. Marka weliba nimankan dimuqraadiyadda furahoodu waxaa weeye khaniisnimo, dhaqanka ay hirgeliyaan kaasaa ugu weyn, waaba kuwa ugu daranba. Marka waa dhici kartaa meeshaan marka waa u dhammaatay. Ciidamadan mabda ay ku dagaalamaan ma jirto, waana kala tageen hadda. Ciidamo soo degayaan ma jiraan, hub soo degayaan ma jiraan, waana lagu kala tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna guddoomiyaha gobolka Banaadir buu noqonayaa. Xawaadana ninka dhammaynahaya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Waa kaa, intaasaan kuusoo gabagabeynaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Waxaad moodaa dadkao dhan waxbay og yihiin, Ilaahay baa wax og, laakiin ninkii hadda hadlayay isagana wax badan oo og yahay, meelo badan oo ku dhiftay. Sheekh Xasan Daahir Aweys kolley muuqaalkiisa waa la iisoo diray, ardadiisuu sheeg sheegay. Marka sababtuu u sheeg sheegay ma ogi, hadda idinkaa laxan saari doona. Aniga waa idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Qofkii shacaboo aniga wax ii qaba cafis baan weydiisan. Shacab inaan wax ka sheega meeshaan uma aanan iman. Qofkii aniga dhib ii geystayna cafis baan siin. Adduunku waa maalmo kooban, runta ayaa Ilaahay lagu caabudaa. Waxyaabo badan oo qarsoon oo qarash aan idinkaga bixin inaad ogaataan ayaan Ilaahay noo fududeeyey, ayaan idiin sheegnaa. Muhiimaddana waxay tahay dadka dulman inay badbaadaan, Soomaalida sinaan iyo cadaalad ay ku noolaato. May iyo maxaa wuuna deeqaa dalka, jannadana aan wada galna. This is the point. Marka insha Allah warkeena caawa halkaasuu inoo joogaa. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qadarinta lahow oo ma arkayse idaawanaya ama idaawan doona, idhagaysanaya ama idhaguugi doona, Halkaas ayaa inoo ballana jannada ah, insha Allah, xawdka Nebi Maxamed, xawdka jannada, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato, walaalayaal, Firdowsa villada caawa jiif ma jiro. Firdowsa